Mudanayaal, maanta waxaan golaha sharafta leh hortiisa aan ugu imid inaan rasmi ahaan aan idinku wargeliyo inaan ahay musharax u tartamaya qabashada xilka xafiiska guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo inaan idinka codsado inaad igu taageertaan oo aad codkiina siisaan. Sababaha igu kalifay inaan u istaago qabashada xilkan culus waxaa ka mid ah kadib markii aan qadariyey gaar ahaan howlaha culus ee shacbigeena ka sugayo golahan iyo guud ahaan arrimaha muhiimka u ah horumarinta dalkeena iyo dowladnimadeena, iyo codsiyo iga yimid xildhibaanada saaxiibaday oo aad u badan oo ka tirsan golaha. Taas ayaa igu kaliftay inaan isu taago jagadan inaan u tartamo. Si kalsooni buuxdana waxaan u aaminsanahay in xilka uu yahay ammaano iyo qaan adduun iyo aakhiro laisweydiinayo, ayna waajib tahay in loo guto si alle ka absi ah oo daacadnimo iyo xilkasnimo ku jirto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ammaanadu cirka iyo dhulka iyo buuraha ay diideen. Runtii maantana waxaa muuqata in annagoo bini aadan u tartamayno. Ilaahay hanugu shartiro. Mudanayaal, haddii aad idinka xog waramo khibradeyda iyo shakhsiyadeyda qof ahaaneed oo aan idinka codsanayo inaad musharaxnimada igu qiimeysaan qodobadan soo socda. Mudanayaal, muddo 14 sano ayaan ka tirsanahay baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ii suurtagelisay inaan soo kasbado khibrad ku filan iyo fahamka hoggaaminta Golaha Shacabka. Sida aad ku arki kartaan taariikh nololeedkayga idin hor yaallo, waxaan ahay qof aqoon iyo khibrad u leh shuruucda iyo qawaaniinta, taasoo xidhiir toos ah la leh fulinta xilka sharci dejinta golahan. Sidoo kale waxaan ahay shaksi khibrad u leh arrimaha maamulka hay-adda iyo waayo aragnimo aan ka soo kasbaday dhowr iyo toban sano aan soo maamulay wasaarado kala duwan oo ka mid ah xukuumadda federaalka. Sideedaba waxaan ahay qof jecel iskaashiga, aadna u qadariya wadatashiga iyo wada shaqaynta. Mudanayaal, haddii aad siisaan kalsoonidiina, hiigsiga aragtideeda aan jeclahay inaan ku hogaamiyo howlaha golaha iyo arrimaha ugu muhiimsan oo aan u arko inay mudan yihiin in diiradda la saaro waxaa ka mid ah dhammaystirka geedi socodka, sugidda amniga, xoojinta iyo horumarinta midnimada shacbiga Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha adeega bulshada loo qabanayo, kuwaan oo ah dhowr arrimood oo muhiim ah oo aan kala harin, wax ka qabashadooda ay tahay in mudnaanta koowaad la siiyo, si barbar socod ahna looga howlgalo, mid walbana nooga baahan inaan u abbaarno xilka golo ahaan nooga abbaaran. Haddii aan mid mid si kooban aragtideeda wax idinka sheego, waxay ila tahay dhammaystirka dastuurka waa xil labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo toos ugu xil saaran yahay oo nooga baahan inaan si toosa oo aan u abbaarno, aan gabasho iyo gaabis lahayn, kuna madarsano in asagoo dhammaystiran ugu dambeyn geed socodkiisa soo afjarmo Disembar 2019. Xoojinta midnimada shacabkeenna waa howl ballaaran oo nooga baahan in aan si dhab ah oo daacadnimo ku dheehan aan u gudagalno kana gungaarno. Waxaan u qaybin karaa laba qaybood oo ay ugu horreyso qaybta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waa laga maarmaan in u howlgelidda midnimada ummadeenna iyo wadajirka dalkeenna la siiyo mudnaanta koowaad, oo ay ugu horreyso dib u soo nooleynta wadahadalka gobollada Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee Somaliland oo loo gudgalo loogana gungaaro si ay ku jirto daacadnimo, wadannimo, midnimo jacayl. Haddii aad kalsoonidiina isiisaan, waxaan ballan qaadayaa inaan u howlgalo, idinkuna igu taageertaan inay dowladdu yeelato siyaasad cad oo nidaamsan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya dowr cad ku leeyahay, aan dejino kuna howlgalno. Qaybta labaad waa dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshadeenna. Waxay ila tahay inaan u baahannahay in guddigeena xaqiiqi raadinta, dib u heshiisiinta iyo hanti iscelinta aan u horno wax kasta oo cudur dhaqaale ah si uu u howlgalo una sameeyo daraasad dhab ah, kana soo taliya arrimaha sababa iyo tabaha loo xallin karo khilaafaadka ku soo noqnoqda bulshadeen bulshada dhexdeeda, taasoo noo suurtagelin karta in aan u howlgalno istaraatiijiyad cad oo dib u heshiisiin dhab ah iyo nabadeyn waarta aan dhex dhigno bulshadeena, ayadoo lala kaashanayo hay-adaha dowladda iyo Waxgaradka bulshada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in diiradda la saaro shuruucda kale ee loo baahan yahay in diiradda la saaro. Waxaa ka mid ah shuruucda ku saabsan nidaamka dhismaha federaaleynta maxkamadaha laanta garsoorka, dib u eegista casriyeynta shuruucda lagu dhisay hay-adaha amniga iyo difaaca qaranka, dejinta, ansixinta iyo meelmarinta sharciga doorashooyinka hay-adaha qaranka, hirgelinta axsaabta siyaasadeed, sharciga jinsiyadaha, dhisidda, dejinta sharciga maqaamka magaalo madaxda qaranka ee Muqdisho. Mudanayaal, dhammaan shuruucdaasi waxay u baahan yihiin inaan si gaar ah diiradda u saarno dejintooda, ansixintooda iyo meelmarintooda, laga marmaana tahay in aan ku soo afjarno ugu dambeyn Disembar 2019 ama ayna ka dabamarin kalfadhiga toddobaad ee golaha. Haddii aan idinka warramo aragtideeda ku abbaaran arrimaha u gaarka ah golaheenna, mudanayaal, haddii aad kalsoonida i siisaan, waxaan ballan qaadayaa: kow, inaan si buuxda oo joogto ah u ilaalin doono kala socnaanta awoodaha dowladda oo marna aan ogolaan doonin in laamaha dowladda midna mid kale ku xadgudubto. Waxaan ballan qaadayaa inaan si buuxda oo joogto ah u ilaalin doono madax bannaanida baarlamaanka, xasaanadda xildhibaanada iyo xurmada xarunta golaha aan marna lagu xadgudbi karin. Waxaan ballan qaadayaa inaan xurriyadda afkaar dhiibashada xildhibaanada la xakamayn, xumaana ka soo gaarin. Waxaan ballan qaadayaa inaan horumarino xiriirka xildhibaanada iyo dadweynaha deegaan doorashooyinkooda. Waxaan ballan qaadayaa in si wax ku ool ah wax uga qabto taya dhisidda xildhibaanada, kartida xildhibaanada. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii horumariyo xiriirka baarlamaankeena uu la leeyahay dhammaan baarlamaanada caalamka. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhiso guddiga adeega baarlamaanka, kaasoo aad muhiim u ah howlaha baarlamaanka. Waxaan ballan qaadayaa inaan xoojiyo howlaha guddiyada iyo guddiga joogtada ah. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa inaan horumarino howlaha xoghaynta guud iyo wax soo saarka laanta maamulka golheena iyo sare u qaadidda kartida howlwadeennada iyo shaqaalaha golaha. Waxaan ballan qaadayaa in wada tashi iyo wada shaqayn joogto ah aan ka yeelano xallinta arrimaha siyaasadeed ee dalka lasoo gudboonaada. Walaalayaal, mudanayaal, sida aad maqlaysaan, ballanqaadyadeed aaday u badan yihiin, ma fuli karaan haddii xildhibaanada aan garab ka helin. Xildhibaanada iyagoo isku duuban waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay ii nasiibo inaan kursigaa tago, intaan aan soo jeedo ballanqaada inay garab buusiiyaan fulintooda. Ugu dambeyn, mudanayaal, si warxumtashiil meesha uga baxo, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo: ma jiro qof i wata ama aan jeebkiisa ku jiro aan ka ahayn Allahu subxaanahu wa tacaala. Ma jirto hay-ad dowladeed i wadata aan ka ahayn golahan sharafta leh ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad codkiina, kalsoonidiina isiisaan.